Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa khalka tufaaxa, apple cider vinegar, iyo faa'iidadu leeyahay. Yaa loo talagalaynaa? Khali tufaax waxa weeyaan tufaax la khamiiriyey, okay, la khamiiriyey oo ku jirto bacteria oo ugu muhiimsan ay ku jirto pectin. Yaa loo talagalay? Waxaa loogu talagalay dadka hayadha idhaaha gaajadayda iyo baahidayda ma kontarooli karo. Ya dadka macaan qaboo kale masalan, xoog bay ugu fiican tahay. Sonkorta dhiigga way hagaajisaa, aan gaajadooda wayna qaboojisaa, aan calooshana way u fiican tahay. Yaa kale loogu talagalay? Dadka idhaaha heedhe aniga macaan ma qabo, laakiin markasta cunto waan cunaa, maba kontarooli karo cuntada. Fa waa kuu fiicanta inaad qaadatid, laano gaajadaada ayay maamulaysaa, hormoonka gaajada ayay hagaajinaysaa. Dad badan baa, hablo badan, especially hablo badan ayaa isku shuba dawadan, ma garatay, macaanka, dadka macaanka loogu talagalay, siday baahidoodu u yaraato, ay miisaanku ka dhaco. Ka waran haddaad tijaabisid wax dabiiciya oo la dhaho tufaaxa khalka? Haddaad tufaaxa khalka aana jecleen, subax kasta tufaax soo iibso, 1 litir khamiiri ama 1 litir shiid, okay. Waxaa soo iibsataa mashiinkan lagu shiido, biyo u baahneen, mashiinka tufaaxa la geliyo, ya koob lindhanana ku dar oo subax kasta cab intaan cuntada bilaabin saacad ka hor. Dadka idhaaha khalla tufaaxa waan rabaa inaan tijaabiyo, dhaawacna ima keeno, H pylorina ma lihi, stomach ulcer ma lihi, gastritis ma lihi, okay, dhibaato caloosha ma haysto, laakiin ma xamili karo, maxaad samayn kartaa? Waxaad ku dari kartaa saladkaaga. Saladkaaga ku dar. Saladkaaga haddaad ku dartid, calooshaada siro degan bay u galaysaa. Fa tijaabi. Waa cabi kartaa, biyo waad ku cabi kartaa. Markaad biyo ku cabisidna in ilkahaaga taabanin, ilkahaaga ka fogeysii, iyo waxaad ku dartaa saladka. Dadka macaan qaba la hadlayaa, especially haddaa macaan qabtid oo haddaa rabtid dadka doonaya inay isdhuubaan, ay baro badan haystaan, cuntada koobaad aad cunaysid waa salad iyo tufaaxa khalka. Weligaa xasuusa, waxaad qasaysid qas, laakiin ugu bilow bread, salad iyo tufaaxa khalka iyo saliid saytuun. Intaa ku bilow, saladkaaga sameyso, intaa cun. Dabeetana waxaad cunaysaa hilibkaaga, okay, dabeetana waxaad cunaysaa fatkii, dabeetana waxaad cunaysaa bariiskaagii ama baastadaadii, waxaad doonaysid, ya. Laakiin waxaan garanayaa inaanad baastada iyo bariiska aanad gaadhin, taa waan garanayaa. Haddaad cuntidna bariiska in gacantaada la eg, baastada in gacantaada la eg. Systemka haddaad ku socotid, gaajadaada waad kontarooli kartaa, naftaada waa baran kartaa, jirhkaaguna wuu isbedelaya insha Allah. Ku soco.